Barnaamijka Shaqadoon oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qaban qaabisay xarunta Kobac. Wariyaha ayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Garaadku ha kuu kordhee u kaalay kaalayo Kobac oo kaale xarunta Kobac. Garaadku ha kuu kordhee u kaalay kaalayo Kobac, kaale xarunta Kobac.
Barnaamijka Shaqo Doono waa sanadkii labaad Machadka Wacyigelinta, Tababaridda iyo La Talinta ee Kobac uu soo qabanqaabiyo, waxaana sanadkan ka qaybgelayay ku dhowaad 500 oo dhalinyaro ah oo shaqadoon ah. Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Macalin Kobac, oo tababarka siinayay dhalinyarada kasoo qayb gashay siminaarkan, ayaa waxa uu barayay habka ugu fudud ee loo raadsan karo shaqo.
Waxay jecel yihiin awoodda la shaqayn, qofka inuu leeyahay dadka la shaqayn karo. Soo ninka shaqayn kara ma laha dabeecad, marka dabeecad dad fara badan waxaa jiro aqoontooda fiican tahay oo jaamacadda ee laga baxo, laakiin shaqo ma keeni karo, dabeecad xumo, kor garaaca, kor tumaa, kor maa, kor wax sheega, ma joogi karo. Marka taas lama rabo, lama rabo marka.
Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalayaasha ku madadaalinayay suugaan kala duwan oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada shaqadoonka ah.
Tan kaleenta shabakada ballaarsa oo
Shabakada ballaarsa oo
baro dad badanoo bulsha.
Shaabal shabakada ballaarsa oo
Oo baro dad badanoo bulsha.
bulsha, Shabakada ballaarsa oo baradad badan oo bulsha.
Oo baro dad badanoo bulsha.
Axmed Abshir Geedi iyo Kaafiye oo ka mid ah dhalinyaro hal abuur leh islamarkaana ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay munaasabadda ayaa Macalin Kobac ku ammaanay sida uu u dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna dhalinyarada ugu baaqeen inaysan ka daalin raadinta fursado shaqo.
Inaan si gaar ah ugu mahad celiyo oo markaan arday ahaa xitaa dadkina riixayo dhahayo waa gaari kartaan meeshaan, ha cabsanina, hore u socdo ka mid ahaa aad.
Wadanka shaqa la'aan ma ka jirto, laakiin maskaxda shaqayn laheedaa nagu yar. Maskaxdana waxay u baahan tahay in la dhiijiyo. Biyaa rabaa inaa cabo haddaa dhahdi waa oomanahay, oo batanka biyaha laga riixayana aadan riixayn, see biyo kaaga soo baxaan? Intee ka helay biyo?
Markii tababarku soo dhammaaday ayaa Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, Macalin Kobac, oo ah aasaasaha xarunta wacyigelinta, tababarka iyo la talinta oo tababarkan soo qabanqaabisay, waxaan weydiiyey ujeeddada ay ka lahaayeen tababarkan.
Waa Macalin Kobac. Sanadkii labaad oo barnaamijkan aan qabanayno waaye Shaqo Doono. Waxaan u talagalnay barnaamijkan runtii sanad walba waxaa soo qalin jibiya arday aad u fara badan jaamacadaha. Shirkadda Iftiin sanadka hore waxay ku qiyaastay toban iyo dhowr kun inay soo baxeen. Magaalada Muqdisho kaligeeda waxaa kasoo qalin jibisay 8,000 iyo wax ka badan. Marka runtii waxaana dhibaayo in sanad walbo ay arday soo baxaan isla markaasna shaqo ay waayaan. Barnaamijkan marka waxaan u abuurnay Shaqo Doono inaan siino xirfaddii ay shaqada ku heli lahaayeen, inaan dhiirigelino inay shaqo heli karaan, inaan dhiirigelino haddii ay isticmaalaan tallaabooyinka aan ku dalagalnay seminaarkan iyo tababarkan iyo wacyigelinta hadday isticmaalaan, waxaan aaminsannahay inay shaqo helayaan runtii.
Ustaad Kobac ayaa shirkadaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan ugu baaqayaa shirkadaha meel walba ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada soo qalin jebinayso, ay ka faa'iidaystaan xooggooda si ay kana uga faa'iidaystaan, ay kana u helaan fursad shaqo mustaqbalka ay u helaan.
Ugu dambeyntii dhalinyarada tababarkan halka maalin ka qayb galay ayaan weydiiyey tababarkan maanta iyo waxa ay ka faa'iideen.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Ibraahim Nuur. Maanta waxaan joogaa hoolka Armaan Holis. Waxaan u imid inaan barnaamij shaqo doono aan kaga qayb galo oo Macalin Kobac soo jeedinayay. Ujeedada u imid halkan waxay ahayd inaan ka faa'iido qaabka ama weyga loo raadsan lahaa shaqada.
Waa inaan ka faa'iido waxyaabaha faa'iidada leh seminaarkan Shaqo Doono. In badan aaladaha laga sheegayay, muhiimadeeduna waxay ahayd inaan imaado aan ka faa'iidaysto faa'iidadaas, maadaama aan in badan arkay barnaamijyada uu qabto Macalin Kobac. Muhiimadeeda ugu weyn waxay ahayd inaan barnaamijkan ka faa'iidaysto Shaqadoon. Sidoo kale.
Boqolaal qof. Run ahaantii aniga ahaanteyda haddaan iska warbixiyo ka Xamse ahaan, barnaamijkan waa barnaamij aan soo dhaweynayo, waa barnaamij maanta aan marti un ku ahay. Barnaamijkan Shaqadoon xaqiiqatan maan raadin lahayn asiga haddaan dhegeysan lahayn barnaamijkan shaqa ma raadin lahayn, sababtoo ah wuxuu igu sameeyey dhiirigelin iyo bogaadin iyo muxuu ahay kor u kac, sababtoo ah barnaamijkan Dhihi karaa waa barnaamij anfici doona bulshada Soomaaliyeed iyo aayaha dambe.
Xarunta wacyigelinta, tababaridda iyo la talinta ee Kobac ayaa waxa ay wadaa howlo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.